Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa war adag ka soo saaray oo diidmo ah hakinta kursiga Hoob 86 ee doorashadiisu ay ahayd deegaan doorashada Hirshabeelle.
Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa guddiga doorashada ee heer federaal FID waxa ay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah loo fasaxo kursiga agaasimihii hore ee hay'adda NISA ahna la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Bayaankan ka soo baxay Hirshabelle ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Hirshabelle waxay caddeyneysaa in doorashada kursigaas loo maray hannaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaasi iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaas daraaddeedna ay natiijadiisu tahay mid sax ah. Dowladda Hirshabelle waxay caddeyneysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxaa caddeyn u ah in guddiga FID uu fasaxay kursigii lala hakiyay iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrafal awoodeed, ayaa lagu yiri qoraalkan kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID ay saacadihii lasoo dhaafay fasaxeen kuraasta kale ah Hoob 103 iyo Hoob 204, halka iyana la isku raacay in lagu celiyo doorashadiisa kursiga Hoob 154. Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.